Guuleystay inay damiyaan dab xooggan oo xalay ka kacay suuqa Togwajaale, kaasi oo khasaare xooggan gaarsiiyey hantidii halkaasi tiilay. Dabka ayaa waxa uu ka kacay suuqaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Bacadlaha, iyada oo saameyn xooggan uu ku yeeshay hantidii tiilay halkaasi. Weli kama aysan hadlin Somaliland khasaaraha ka dhashay dabkaasi xalay ka kacay suuqa Togwajaale, balse wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in ciidanka dabdamiska ee Somaliland inay ku guuleysteen daminta dabkaasi, iyagoo gurmad ka helaya gaadiid dabdamis ah oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Sareeyo Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi, isagoo faahfaahin ka.